Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa aabbahay 4 bilood kadib markaa qof walba wuxuu leeyahay, "War runta u sheeg." War runta uma sheegani baan sug gabadhiisa ha arkay bal ha yimaadee. Gurigaasaa lay geeyey, silsiladna layguma xidhin, waxna layguma xidhin, bartaan jiifsaday ilaa laygu yidhahdo, "Hoo cuntadan, soo kac, cuntada cun." Maba kacabo, saasaan u jiifaa. Cabdiqaadirow, qof yacni habeen iyo maalinba shaqaysaan ahaa, qof habeen iyo maalin la dilayaan ahaa, qof habeen iyo maalin gaajaysan baan ahaa, qof habeen iyo maalin niyadda laga xumaynayaan ahaa, qof habeen iyo maalin la caayayaan ahaa.
Sorry walaalo. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa markay aabbahay 4 bilood kadib markuu dee iyagii wax iskugu daba riday, wax iskugu hagaajiyey, buu soo cararay, 2 wiig soo goostay.
Haye.
Wuu ii yimaaday, saasuu ii eegay, saasaan u eegay. Cabdiqaadirow, nabaradii laygu dhigi jiray, gabadh weyna waa noqday walaal, dhabarkaasaanan ka kici karinoo marka allihii markaan inaan jiifsado, inaan jiifo iyo inaan socdo ma istaagi karo mana fadhiyi karo.
Haye.
Markaa saasaan u eegayo, soo kac baan isidhiyo. Cabdiqaadirow, ma farxad baa, ma naxdin baa, miyaan ku farxay, miyaan ka naxin, kala garan waayay. Saasaan u eegayo, markaasaan isidhi soo kaco, waan kici kari waayayo, gacantaasaan u soo taagay. Markaasuu igu yidhi, "Soo fadhiisanaya." Markaasaan soo fadhiistay. Markaasay islaan igu tiri, "Waryaahe, gabadhan yar horta waa gabadh yaroo dhibaataysan, waana la dhibaateeyey." Marka aabahay wuu naxsan yahay, yaa wax kugu sameeyey? Waayo nimanka ninka saa kuu galay waa ninkani waxaan u ka sheekeynay. Marka aabahay waan la yaabanaha.
Haye.
Waxaan ku iri, "Aabo, ninkan aad ka sheekeynaysid horta garan maayo, laakiin sidan waxaa ii gashay waa eedde heblaayo."
Haye.
Markaasuu, "Runta ii sheeg, runta ii sheeg," intuu iskulooleeyo. Markaasaan ku idhahdaa, "Aabo, gabadhaas maamada inaga saar, waxbaan ku tusayaaye."
Haye.
Cabdiqaadir oo dharkii aabbahay hortiisaan iskaga bixiyay, halkaasaan dhigay. Markaasaan ku dhaha, "Aabo, indhahaaga wax ku arag."
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Aabo, indhahaaga wax ku arag.
Oh.
Noloshay meel nin taagan yahayna ma arag, noloshay ma bixin.
Oh.
Waxaasi waa birqaabka inta dabka laygeliya layla dhacaa. Timihii waa kuwaa madaxa in waan ka gubtay, intii madaxa berigaan ka gubtay tima way ka soo bixi waayeen. Dhabarkaygaan tusay, jirkaygaan tusay, laf iyo harag saa iskugu dhegan baan Cabdiqaadir u ahay. Seedaha lugaha waxaad moodaa inay saa iisoo wada kogsan yihiin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Markaasuu abahay wuxuu dareemay inaan la dhibaateeyey oo maaragtay sheekadu ninba ka weyn tahay.
Haye.
Laabtiisa ay geliyay, wuxuu igu yidhi, "Anaa kugu wacan, wax kasta oo kugu dhaca anaa kugu wacan. Aabbahaa baa wax kasta ku yeelay, aakhirana anaa layga jarayaa."
Haye.
Aabba, aakhira laygaga kaa jaraya, iska sug. Aabahay wuu ooyey, aabahay xoog buu ooyey. Safaaraddii buu ila tegey, wuxuu yidhi, "Gabadhaydan waan waayey, haddana soo helay." Dacwadii buu sidii igu bilaabay, foonkii uu ii xareeyey hadiyo kow.
Haye.
Markuu ii xareeyey Cabdiqaadir, markuu ii xareeyey, wax walba ii dhameeyey, ayaa maxaan ku dhahdaa, ayuu maamadii igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, ma ii haynaysaa biilkeeda iyo meeshay seexanayso iyo wax kasta oo maaragtay ku baxaya anaa bixinaya?" Haabay ku tiri. Yacni waxay u baahan tahay bariisku guriga mar walba maaragtay ka yar iyo ka badanba waa isku mid.
Meeshay seexanaysana dhib naguma hayso, waa gabadhayadii. Waxaad samaysaa iyada un waxay maaragtay basraaceeda iyo waxay maaragtay shoppingkeeda iyo dharkeeda waxay siisanaysaa nafteeda un soo dir.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabahay sidii buu maxaan ku dhahdaa sameeyey. Muddo 9 bilooda bay ku qaadatay inuu i kaxeeyo.
Naagtii muu qabaa weli?
Haa, wuu qabaa.
Acuudu billaah. Wuu qabaa.
Haa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir wuu qabaa oo muu furin oo halka Yurub dee waxbana kagama aargoosan karo, caruurtii kalaa joogtaa uu iska daayey.
Balaaya ku daysi iyo baas. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday VC baa iisoo dhacay maalintii dambe.
Haye.
VC Cabdiqaadir markuu iisoo dhacay, guriga aan tegayaa waa gurigii aabahay.
Haye.
Naagtii baan ka daba tegayaa.
Adkaata. Haye.
Waan soo degay, aabba riboodka iigu yimaaday. Aabba markuu riboodka iigu yimaaday wuu ii kaxeeyey. Waxaan ku idhi, aabbo, meel kaloo aan tago ma jirta miyaa?
Haye.
Teeda kale aabbo, hooyaday markasta waxaa laygu caayaa hooyadaadii sidaan ahayd, hooyadaadii ku tuurtay, hooyadaadii ku nacday. Hooyaday waxaan rabaa inaad iiga sheekayso, mayadaa i tuurtay, maadaa iga qaatay, mayadaa i nacday, ma wixii laga sheegaya baa dhaba, ma wixii laga sheegaya baa beena oo waa la caayaya, mise wayba dhimatayba?
Haye. Haye, ilaahay dacweysaa. Guys, midaan dacweysiintaa aan horaan ka dacweyn lahaa caawadaasba. Mela ku aragta. Haye.
Markaasuu yidhi hooyadaa aabbo markaanu kala tagnay anaa kaa soo qaatay, wax walbo kugu dhacayana anaa kuugu wacan, wax walbo kugu dhacayna dembigeeda iyo khaladkeeda anaa iskale. Hooyadaa magaalo heblaayo la dhahay deganayd gobolka caynkaasa, anaa kaa soo qaatay, laakiin waxaan ku moodayay intaasoo sano inaad maaragtay dee aad caruurteeda siday u nool yihiin aad u nooshahay.
Haye, ragga waad maqlaysaan. Carruurta hooyadood baa u fiican. Mar kasta hooyadood ha loo daayo. Haddaad gabadha kala tagtaan, weligaa carruurtaada hooyadood u daa. Haddii kale cuqdad bay ku noolaan. Cuqubadaasna aday kugu dhacaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabe uu isoo kaxeey. Waxaan ku idhi guri kalan tegay, guri kale igee aabba haddaad guri kale garanaysid. Wuxuu igu yidhi halkan aabbo waxba laguguma samayn karo, haddeer anaa jooga, wax walbana waan ogaaday, waxay kugu samayn kartana male. Cabdiqaadir oo halkaasaan tegay anoo saa u gargariiraya oo maaragtay gurigii ka baqaya. Cabdiqaadir, markii hore aabahay dee guriga uu karaystay, wuu igu talagalay guriga, yacni qeybtan ka degi lahaa. Adigu wuxuu sameeyey, markaan soo tegi rabay ayaa gabadh kale oo maaragtay walaashay oo iga yar qolkeeda ayuu sariir ii soo dhigay, sariir ii gaara, kabadh ii gaara uu ii soo dhigay. Oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku yidhi gabadhaydii curadaydii baa soo socota, ayadaa iskale, qofoon waxba ha kaga guranin, adiguna aabo taadii wataa, iyagana teedii wataa.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waayahay bay yidhaahday. Suu ii soo ordayay gurigii ayuu ii keenay.
Haye, adkaatay.
Gurigii.
Toos bay u adkaatay. Hadda sheekada macaantiisi waan kuu soo jeestay. Islaantaasan sugi kar lahaa intaad xaalaha ku jeexjeexay sidii. Ku soco.
Cabdiqaadir, gurigii baan toos u imi, aabba i soo dhaweeyey, inankii yaraayee ciyaalka ugu weynaa Cabdulaahi yaraa i soo dhaweeyey. Alla walaashay, sidee tahay, ma fiican tahay hooyo, meeshii bay kaaga soo tagtay, maxaan ku dhahdaa, walaal waa timi, aabbaa ku keenay. Inanka yaraa uu igu farxay, habuu isiiyo, igu soo booday.
Haye. Ugaas xaaladaha ku jeexjeex warku igu socdaay.
Cabdiqaadir, gurigii baan imi, lamaan hadlin. Aabahay baa boorsadii watay, inamari aabe. Aabahay baa saa dhabarka iigu salaaxaya, laabta saa iigu haya. Gurigii baan imaaday, qolkaygii baan galay. Gabadh yar baa markaa aniga iga sii yar oo inankan ka sii yar baa degan. Markaasay igu tiri wakaa aaba wuxuu ku dhigay sariirtaasaad leedahay, kabarkaasaad leedahay, halkaasaad dharka ku guranaysaa, De iyagu waa caruur walaalo, way soo dhaweeyeen.
Mm.
Halkayga waan iska nastay, waan iska jiifsaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, haddaba hadday adkaanaysaa gabalku markuu dhacay xaabeen markii ay hadday adkaanaysaa.
Yaa. Dee hadda waan fudayd sugaynay, adkaatay samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Maxaa soo socda baas? Yaa. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan arkay gabadhii ay dul taagan oo mindi sidata.
Yaa.
Naagtii aabahay qabay oo dul taagan oo mindi sidato, saa ii dul taagan oo mindidiisaa u haysata.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahu akbar. Haya.
Indhahan saa u kala qaaday. Markaasaa waxaan leeyahay mala waad riyoonaysaa.
Mm. Mm.
Na waad riyoonaysaa. Indhi waan ka sii seexda. Markaasay halkaa afka aba dharbaaxay kaga dhufata. Markaasaan indhaha saa u kala qaaday aan yar. Saa indhaha waxaan ku kala qaaday gacan wejigeedan iyo xaggeedan korka ma eegine. Gacanteeda iyo mindida. Waxaan leeyahay wax gacantan keligeeda mindida sideetay. Ila waa qof hurdaanahay moogtaa. Gacantan keliya mindida sidataa maxay tahay? Miyaad riyoonaysaa?
Mm. Haya.
Kor baan saa u eega. Saa waa naagtii. Kac baan si halkaa dhuuntaaba iga saarta. Ay tiri carkac.
Haya.
Hoosna u hadal.
Haya.
Markaasaan ku maxaad iga rabtaa? Markaasay tiri haddaad afaarahayga soo gashid
Mm.
noolaan maysid, niyadda taageli.
Haya.
Rabbiga sharafta leh baan ku dhaartay waxaana sidaas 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 sidaa.
Acuudu billaahi.
Waa naagta Cabdiqaadir igu tiri 3 sanaan xidhnaanayaa keliya. Waana ku dilayaa.
Balaaya Haya.
Markaasaan cabsaday, waan naxay, 3 sano keliyaan xidhnaanayaabaa igu soo noqnoqotay. Markaasaa niyadda keli naagta way ku dili kartaa, 3 sano markay xidhnaatana waa la soo deynayaa. Iyadaana igu tiri.
Haya. Mm.
Markaasaan ku uri waaye anigu waxba kaama sheegayo, waxna afaarahagana ma soo gelayo, waxbana iguma sameyn, ammaanaysii.
Haya, ka cabsiinaysaa maskiin. Haya.
Cabdiqaadirow, waan baxay, aroortii baan soo toosay, aabahay baa ii kaxeeyey, meelahaas ii soo marmariyey, aabe sharcigii iyo wixii buu ii xareeyey.
Yaa u sheeg lagugu dhufeeyey.
Iskuul uma sheegin, afaaraheeda inaan ka baxaan rabaa, iyadna ayse igu dayso.
Haya.
Aabahay iskuul buu i geeyey, iskuulkii baa laygu yiri xilligaasaad imaanaysaa, iskuulkii baan iska sugay. Cabdiqaadir, iskuulkii baan gala.
Mm.
Iskuulkii markaan garay ee aan galay, aan iskuulkii la qabsaday, xoogay bil aan dhiganayo, hablo yarar baan la saaxiibay Soomaaliya.
Haya.
Haddaba Cabdiqaadir oo iminkay adkaanasaaye.
Adkaatay samuuradda ka dhiga adkaatay. Oo Ilaahu islaanta ku adkay naqaskaabay ku dhiganay. Wallaahi naqaska ma soo baxayo.
Cabdiqaadir oo iminkay adkaanasaaye, gabdhaha ii sheekeeyey oo waxbay ka sheekeeyaan hooyaday maxaygii, marka la qaangaadho guri baad qaadan kartaa, intaasaad ku shaqaysan kartaa, waxbaan iska sheeksheekaysanay, mise jir baa tay, intaasaan jiraa anigu, intaasaan jiraa, dhowr sano kadib guri baad qaadan kartaa. Markaas gabadh yar baan aad saaxiib u ahayn
Haya.
oo gabdhaha ka mid ah. Markaasaa waxay igu tiri maxaa u soo labisan weydaa, xoogay weli baxdilaadi baa iga moogtahay igu igu iga muuqata.
Kaa muuqato weli.
Markaasaan kula sooniga labisan.
Haya.
Waxay igu tiri meelaha dharka khatarka laga iibsaday quruxda badan baan ku geynayaa. Dukaamay i geysay markaa.
Haya.
Moolal cajiibay i geysay, meelo cajiibay i geysay. Lacag baa maaragtay adiga lagugu qaataa lacagtaada bishii markay kuu soo dhacdo isii dheh hooyada ayaabaha ha u ogolaani.
Adkaatay, laakiin qaar baa hooyadood iyo aabahoood u fiican ku dira carruurta. Ilaahay kuwa haydi ka hayo, weliba hooyooyinka Yurub ku nool. Carruurtiina la sheekaysta, la saaxiiba. Noloshooda waxay u baahan yihiin siiya. Carruurta laydinku diri maayo, waana idin fiicnaanayaan. Weligiin carruurta waxoodana siiya, lana saaxiiba. Ku soco.
Markaasay dukaamadii iyo wixii gabdhuhu iibsanayeen marka bishu soo dhacdo, marka bishu dhammaato lacagyogu soo dhacaan, gabdhaha xoogay lacaga la soo siiyaa, waxay rabaan joyskooda bay soo iibsadaan.
Mm.
Aabbaan la hadlay, waxaan ku idhi, "Aabbo, hablahaas dukaamadaasi kasoo adeegtaan marka bisha, anigana waxaan rabaa lacag inaad siiso si aan ugu soo adeegto." Aabahay wuxuu igu yidhi, "Aaba waan ku siinayaa, haye." Bishii baa dhammaatay, aabahay wuxuu i siiyey lacag ilaa 200 oo maaragtay dollar gaadhaysa. Markay isoo siisay 200, markay isiisay, markuu isiiyey aabahay, waan tegay, gabdhihii baan siraacnay, alaab baan soo iibsaday, dhar baan soo iibsaday, shopping baan soo iibsaday, waxaan aliya waxaan doonaa soo iibsaday. Farxad baa i gashay gabdhaha intaan la socdo, waxyaalo fara badan baa ii baxay markaa.
Haye.
Baqdintii faraha badneyd iyo wixii Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi badaal baa la
Adkaatay, adkaatay ugaasi, maxaa adkaanaya ilaa hadda adaa lagugu socdaa? Waa bal adkaatay dhaha islaanta inta lagu socon sugi kari lahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa la yidhi waxaa la tegayaa badaasha.
Haye, swing ball.
Ya.
Haye.
Markii dharkii badaashii waxaan soo qaadanay, aan soo tagnay, dharkii soo xulanay. Cabdiqaadir oo jirkayga markaan gabdhaha dharkiis ka bixinayay way naxeen, gabadhu dib bay u carartay, waxay istiri, "Gabdhahan ma bahalbaa?"
Haye.
Markay dib u carartay bay tiri, "Alla, maxaa kugu dhacay? Waa maxay sidan? Maxaa jirkaaga ka siiya? Ma xanuun baa beri kugu dhacay?" Gabadhi yarayd, gabadh yaroo meesha yacni ku kortay bay ahayd oo iyadoo yar la keenayo, gabdhihii galaaskoo dhan, macalinkii, wax qof walba waxay ku tiraahdaa ugaasa iyadoo yar xanuun baa ku dhacay, jirkeeda ma fiicna, wayna qaadsiinaysaa, ma rabna inaan la fadhiisano.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa ii yeedhay macalimadii. Waxaa laigu yiri, "Jirkaaga maxaa kaaga dhacay? Ma xanuun baa kugu dhacay?"
Allahu akbar. Haye.
Soo dhawoon genyo, ma xanuun baa kugu dhacay? Markaasaan kuri, "May, aniga weligay xanuun iguma dhicin. Jirkaaga maxaa ka siiya? Mana tusi kartaa meelaha qaar?"
Alla walaal sheeg ugaasi, sheeg lagugu dhufay. Haye.
Markaasaan markaa waxaa ii fududayd inaan lugaha tuso. Lugihii baan saa uga yar bahalkaysta, markaasay igu tiri, "Dhabarkaaga may tusi kartaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Dhabarkii baan tusay. Macalimadii way oyday, way qaylisay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Sheeg samuurada ka dhiga, sheeg ugaasi, sheeg lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, ambalaas baa deg deg iskuulkii iigu timi.
Haye.
Ambalaastii bay damcaynay laygu yidhaahdo soo kor, markaasaan waan diiday. Markaasaa laygu yidhi, markaasay tiri, "May, hala qaado gabadhan, xanuun baa haye." Sariirtii reed ambalaastii baa laygu xirxiray, Cabdiqaadirow. Dhakhtarkii baa lay geeyey, saa waxan waa nabaro. Aabahay baa loo yeedhay, aabahay baa ii yimi. Aabahay markaa wuxuu igu yidhi, "Aaba, maxaa dhacayo?" Markaasaan ku yidhi, "Aaba, gabar yar markii badaasha gabar yar baa i sheegtay saasaa dhacday, ee baashana khadad baa qasab baa laygu soo saaray dawo kaa." Tiimadkaati ma sheegi doonaa mise waan qarin doonaa? Soo sheega.
Waa sheeg lagugu dhufaye, sheeg samuuradaadan ku leenahay. Inta la sheeg qosolka taabta guys. Let's go. Let's go guys. Qosolka taabta. Laakiin aabbaha baa nacas haaba. Anigu aabbaha, war aabbaha xitaa xidh lagu dhufeeya. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay horta dhakhtar ilaa qaliina lay diray.
Haye.
Meelaha qaar waxaa igu qalalay oo igu fadhiistay dhiig. Meelaha qaar way u buurbuuran yihiin oo way isku maxaan ku leeyahay bogsoodeen. Horta dhakhtar baan galay, Cabdiqaadirow, waxaan idhi waan gubtay waana qariyey.
Ya.
Waan gubtay, hadda ka hor baan gubtay baan ku idhi, waan qariyey.
Maxaa kaa qaldan markaa sabab?
Waxaan rabaa inaan anigu nolosha ku cadaabo, in layga argooyo ma rabo.
Lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday dhakhtarkii baan sidii ku galay, dhowr qallinoo kala duwan baan maray. Xataa jidhkayga maaragtay waa la simay, in badan baan dhowr qallinoo kala gooniya baan maray, adigu waan iska ladnaaday. Waxaan gurigii kusoo noqday aniga oo maxaan ku dhahay wax badanna fahmay, buug fara badanna akhristay, oo iyadii Yurub igaga soo horreysay aan uga aqoon badanahay.
Adkaatay wallah. Haye.
Buugtaan akhristay, sharciyadan akhristay, wax kastaan akhristay.
Tuur tuur bay asxaabta dhan leeyihin. Ma tuuraa guys? Ku soco. Suga suga, islaanta aan ogaana xaalada inta ku jeexjeexaysa lagu gurshay. Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan maaragtay anoo sharciga ka badiya aan guriga imaado, inay keedii sharcigeedii u goonida ahaa mararka qaar ay damacda inay igula dhaqanto. Maalmaha sabtida iyo Axadda amba weekendiga waxay samaysaa carruurta inta yaryar waxay geysaa meesha lagu ciyaaro, anigana waxay ku tirahdaa guriga kasii shaqee.
Adkaata. Haya.
Lama hadlo Cabdiqaadirow, anigu markasta waan aamusanay, gabadh aamus badan baan ahay, waan shaqaynaya ma shaqaynaya midna ma idhaahdo. Labiskii ugu dambeeyay intaan labisto, ayagan yaguba aysan weli bixin, baan furaha gurigana sii qaataa oo midaan koobi ka samaystay, markaasaan baxaa.
Fariid ayaay. War Fariid bay noqotay, Fariid samurada ka dhiga. Way soo dhowday, way dhowday wallaah, ku soco.
Markaasay igu tiraahdaa intay halkaa garabka ay soo qabataa ma gacanta, markaasay igu tiraahdaa miyaanan kula hadlayn na, miyaadan maqlayn, guriga kasii shaqey miyaanan ku odhan. Gacanteeda Cabdiqaadir waxaan ballan ku qaaday markay taabato inaan gacan anna aan ku taabto oo aanan afka ka hadlin.
Fariid, ku soco.
Saa intaan gacanteeda iskaga qabto ayaan saa u kala tuuraa ama saa gacanteeda iskaga tuuraa, markaasaan ku dhahaa faraha iga qaad.
Haya.
Jidhkan adiga dartaabu intaas oo qaliina u galay, ha taaban gabadhe.
Haya.
Cabdiqaadir, waan iska baxaa meel aan xataa baleen, yacni meel qorshe aan ku soconaya ma jiro. Mar alihi markay tirahdo gurigan ka baxayaaba man anigu labistaa ka hor baxaa. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ayay sidii oo kale damacday inay bajisato.
Adkaatay bay noqonaysaa. Adkaatay.
Habeen habeenada ka mid ah waxay damacday inay sidii oo kale ay bajisato. Waatay igu tiri idhigayso, intay bahal yar iisoo qaadatay oo maxaan ku dhahdaa bahalkan maaragtay guryaha kabarkiya lagu xidhxidho, alaabaha lagu xidhxidho maaragtay,
Haya.
mashiinka ah.
Haye, makan rrrr wax lagu furo.
Haa, haa, qaylada kulul.
Adkaatay. Kuwa filmaanta lagu matelay dadka lagu bahaleeyo.
Cabdiqaadir. Haa Cabdiqaadir, intay kaa soo qaadatay aabade guryuhu guriga isagaa wixii ka jaba kabar hadduu xumaado wax kasta gidaarka haddii la daloolinayo daah hadduu soo dhaco wax walba isagaa ku sameeya.
Haya.
Intay kaa soo qaadatay bay igu tiri walaahi waxaanan halkan intaan kaaga bilaabo daloolka xaggaa dambe kaa soo gelinaynin.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku uri bal isku day.
Yaa.
Horta isku day baan ku yidhi.
Let's go.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayadoo igu soo socto isla dee bajiyo bahalkiila waxba iguma samayn karto, waan ogahay sharciyadan gacantaaban ku haya, wax walba waan akhrisan. Aan halkaa taagan aan kuri bal isku day oo aan saa u istaagsanahay ayaaban fidiyow baaban ka duubayba.
Adkaatay wallaah. Haye.
Fideogii markaan ka duubay fideogii baan halkan iska dhigayoo Cabdiqaadiroo bahalkii bay halkan iska dhigtay, way iska dhaqaaqday. Tinta intaan saa usoo qabtay timaha.
Yaa.
Fideogii baan ka duuba, caddayn baan u baahanahay.
Haye.
Mar kasta Cabdiqaadir oo aan gacanta saarayo marka hore caddayn baan ka duubaa ayadoo baqbaqloo nabar sidata.
Haye. Haye.
Nabar markaan moobilka halka dhigtana gawdaan ka saaraa.
Ma yaa.
Timaha inta intaan timaha saa usoo qabtay, anna gabadh yar oo xoog yar oo soo korayaan ahay, iyadna waa islaan weyn oo sanad walba dhasho sii dee maxaan ku bilaa itaal sii noqonaysa. Timaha intaan xagkaa food hore saa usoo qabtay
Haa.
baan sariirtayda saa intaan u saaray ayaan dusha kaga fadhiistay. Cabdiqaadiroo nabar muuqda kuma dhufto.
Ma dilaysaa?
Waan dilayaa, waan ku fadhiistay.
Allahu akbar. Ku soco. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gowdaan ka saarayo feerka maxaan ku dhahdaa halkaa caloosha baan bahal feedha uga geliyaa oo saasaan barkinta ugu baktiya oo waan ku fadhiistaa anagoo yaa ilaahay isla taagan ayaa ama caruurta mid soo gargara albaabka ama qof soo baxkaysta, markaasaan xaggaa u tuuraa, markaasaan moobilka la boodaa, markaasaan ku dhahaa nooradoo naga tag, waxayaa naga qabsada.
Imisa faraxsan oo sidii naqas ka soo baxay qosolka taabta waa wareey walee Fariid baad noqotay wallaah.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday mar kasta heer waxaan gaadhay markii dambe, Cabdiqaadirow, markay ila hadli weydo anigu aan doondoonto.
Ku soco ogaasa, ku soco.
Anigu inaan doondoonto oo anigu intaan u tago aan lacag ka qaado, aan lacag weydiisto, intaasoo caddeynaan ka hayaa, aan lacagyo ka qaato, waxaan u baahnahay ka qaato, anigu aan naftii iskugu keeno. Heer waxay gaadhay ay tiraahdo inaan soo nastaan rabaa, ninkeeda ka barido inuu tigidh u jiray wadankii hal mar.
Walaa inaad fariidta iyo bile iyo tale yaa naqaska heer waxay gaadhay naqaska tiraa naqas ma soo xaday naqas.
Haa, inay
Best story, hey.
Inay igu tiraahdo, ninkeeda ku tiraahdo wadankii baan tegayaa, cabaar baan soo nasanayaa, waayo habeen iyo maalin naqaskaan ku dhajiyaa, naqaska lagu dhajiyo siday ii dili jirtay.
Astaghfirullah. Hey.
Horta uma dilo oo dee wad meeshan aan joognaa waa Yurub, laakiin cadaymo badan baan haystaa oo markastoo ii hanjabto, markastoo wax soo qaadato, markastoo nabar soo qaadato, cadaymaan haystaa, laakiin dee nebiyow baan kaga siiyaa.
Hey.
Heer bay gaadhay ay aabahay ka barido hal mar wadankii ii dir.
Hey.
Inaan soo nastaan rabaa, inaan soo nafisaan rabaa, Yurub waaba rafaad, Yurub waaba dhibaato, Yurub waaba sidan.
Hey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan anigu 18-kii gaadhay waqtigaa. Maxaan ku dhahdaa, shaqaan bilaabay. Dhinacna shaqeyr baan ka bilaabaa, dhinac iskuulkii baan ka dhigtaa oo xirfad baan bartaa. Cabdiqaadirow, markaa waan ka guuray, horta gooni baan u guuray.
Hey.
Aan ka guuray gurigaygii, waxaan sameeyaa inta badan ma joogo.
Hey.
Guriga aabahay baan joogaa inta badan.
Oo maxaa ka doontaa?
Waxaaban ka doonaa naagtaa inaan soo caseeyo ayaama naqaska kusoo dejiyo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hey.
Cabdiqaadir, maalintii dambe aabahay bay ku tiri way dishaa gabadhaadu sidan bay igu samaysaa, inantaada iga qabo, inantaadu way dulminaysaa, inantaadu sidan bay gelisaa. Markaasuu dee cid aaminaysaa ma jirta, maadaa lagu dul inankeedii baa baalkan kasoo booda, hooyo maadaa lagu dulminayaa, hooyo bismillaahi raxmaan raxiim, abaayo adigaa sidaa u galay oo saa u galay oo saa u galay, bisinka iyo alifka. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe hadday adkaanasay, Cabdiqaadirowe.
Yaa.
Anigu qudhaydu taa waxaan dareemayaa inaan mararka qaar isleeyahay waad ku yar khaldan tahay.
Adkaatay samuurada ka dhiga lagu dhufeeyey.
Laakiin laakiin aargoosigaygii weli igamuu dhammaan.
Hey. Hey.
Waan shaqeeyaa, waxba wax kastaan, gurigaygaan joogaa, maxaan ku dhahdaa, dhinaca waxbaan ka bartaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaan sameeyey golofisyaan xidhay, waan aargoosanaya, Cabdiqaadir, oo far baa iga maqan.
Adkaatay, fartii kaa maqnayd dad goosan. Hey.
Soo sheeg anna halkaan goosanaya, meel baan rabaa inaan gooste tiimaad ka hatay.
Bala ku goosatay. Hey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday fartayda markaan eegaba naftu way ka dhaqaaqdaa ee gabdhaha cidiyaha xidhan aan arko quruxda maxay waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, golofisyaan xidhay, waxaan qaatay bahasha yare, mindida yare booda, waan baxay guriga iyadoo galab laga maqan yahay ayaan usii galay, way soo gashay. Cabdiqaadirow, gabigeedaba halkaan goostay ma soo dhigeen dheg gooso, wallaahi bilaahi waa dheg.
Dhig baad goosatay.
Tiimadkaa taabaar dheg gooso kulaha. Haa, dheg baan goostay, Cabdiqaadirow, dhegtaasaan ka gooyey, inkastoo dhegta la arkaynin haddana waa meeshii iigu fududay bay ahayd.
Hey.
Waxaan ku iri fartaydii maya, horta intaan dhegtaa markaan gooyey ay halkan qaylqaylisay, anigu golofsiyaan gashanay, bahashaydina waan qaatay, waan baxay. Gurigaan tegey. Guriga markaan tegay WhatsAppka ugu soo diray iyadoo mindi igula soo ordisay, iyadoo ii hanjabaysa, iyadoo le sidii baan kuu gelaya, wallahi sidii, wallahi waxaad u baahan tahay sidii berigiinaad maaragtay, wallahi waxaad u xiistay xerada riyaad seexan jirtay baad u xiistay, iyadoo waxaa lehoo mar bahashii wadata Qori kimiseed mar wadata, mar mindi wadata, mar bahashii guryaha lagu gidaarada lagu daloolin jiray wadata. Waxaan ku yidhi dhegeyso, intaasoo caddeyn baa kaa hayaa.
Haye.
Haddaad dhegtaada aad la tagtid intaasoo caddayn, walaahi halkan joogayn, carruurtana waa lagaa qaadanaya. Aniga wax carruur oo layga qaadanaya male.
Haye.
Gabadh yaroo ciil qabtaanahay, gabadh yaroo la soo dhibaateeyey baan ahay, gabadh yaroo intaasoo qaliina gashay baan ahay. Inaan ku qariyey oo sidin aad igu hanjabtayna hadda anaaba soo sheegaya. Naa dacwadaada soo furataydan soo furanayaa, dhegtaadana soo furo hawsheeda.
Haye. Iyadoo cabsi cabsi ku abuurtay.
Haa.
Haye.
Waayadaa ma ka bartay cabsi cabsida iyo beenta.
Haye.
Hadda ma tegayaa. Ha habsaamin, iskuu keenkeen boolisayga.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay ii tibiyada ordaysa albaabka gaw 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 gaw.
Adkaatay, adkaatay.
Halkaasaan ka heegaysaa waayadii, saasaan uga furay. Markaasay labada lugood qabsatay. Eedoo, hooyooy, hooyo khaldantayga soo qaad, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, hay dacweynin, labada lugood bay qabsata, labada lugood bay Cabdiqaadir saa ay qabsata. Waan ku baryayaa, wixii dhacay dhacee, wixii dhacay dhacee, ee magdhow baan ku siinayaa, lacag intaa leeg baan ku siinayaa, waxaad jeceshahay baan kuu samaynayaa, gurigan kaaga shaqaynayaa, hooyo macaaney, waan ku baryayaa, iska kaydaa, walaalahaa baan dhalay, walaalahaa igu daa, aabahaa dartii igu daa, Ilaahay dartii igu daa, Ilaahay dartii igu daa, waad i dhibtay, waad iga argoosatay, intaa in ka badan hay sii daba socon, waan ku baryaya.
Haye, ma cafin leydin guys? Ma cafin leydin inteeni caawo dhan cadhaysnayn? Ma cafin leydin? Waa cafin horta, anigu waan iska cafin lahaa. Waa cafin lahaa, waa qosolka.
Yaro dartii ku cafi ugaasay.
Waan cafin lahaa, waa qosolka.
Ninkii yaraada walaalahaydin fariidka ah.
Ma cafiyin waa oohinta. Ku soco. Waan cafin lahaa, waa qosolka. Ma cafiyin, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, markay sidaa u oyday waxaan siri waa walaalaha Cabdulaahi Yaro dartii ku cafi, iska daa. Waxaan ku dhaha afaarahayga haddaadan ka bixin, walaahi carruurtaada nolola wareegaya, noloshaadana jeel baad ka dhex wiiqlaynaysaa.
Fariid.
Afaarahayga ka baxa.
Haye.
Cabdiqaadir way iska tagtay, gurigeedii bay iska tagtay, way nafistay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir inan baan isbaranay, meesha isku baranay, maxaan ku dhahdaa, shaqada. Inankii baan muddo wada sheekaysanay, inankii baan isguursanay oo igu yidhi waan ku soo doonayaa.
Haye.
Ugaas, markaa aabbahaa ma ogaaday inaad dhegtaadu ka jartay? Adkaatay.
Maymeedaa sheegaysaba, hadday sheegto waa balanbalkeedii.
Haye.
Waxaa dhacday inankii bay soo doonay, inankiibaa aabba iga soo doonay, aabba inankii wuu ila hadlay, aabbaa ii yimaaday. Aabba ma ku yimaadaa? Anaa kusoo maraya buu igu yidhi, waan kugu soo socdaa. Arrintaas isagaa baan kaala hadlay. Aabba anaa ku imanaya. Mayo, anaaba kugu soo socdaa. Haye waay, aabahay baa ii yimi, cuntaan sii sameeyey, uu ii yimaaday, wuxuu igu yidhi ninkaasi caynkaa iyo caynkaasa yimi, inanka yarsaase. Haa baan ku dhaha, aabba anaa ku soo diray. Haye aabba, waan kugu ducaynayaa buu igu yidhi. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa inaad maanta inan Soomaaliya aad iila timi. Waxaa dhacday ninkii baan isguursanay, gurigaygii ayaan maaragtay ayuu goglay oo
Cabdiqaadir oo kaa Kooshin la yidhaahdo mowd saar ee soo caytamaya.
Haye.
Gurigaygii baan iska godladay oo maxaan ku dhahdaa kaala arag ka dhigtay. Waanu dee yacni waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, bahal aroosaa noo dhacay, alxamdulilah. Arooskii habeenku dhacay, Cabdiqaadirow, habeenkii aroosku dhacay oo aan taashkii xidhanahay
Haye. Haye.
ayaa dadku maad aragtay dee dadku qofba hadiyad buu keenayaa, qof walba waxbuu keenayaa, qof walba waxbuu keenayaa. Hadiyad bay ii keentay, soo sheegay hadiyadda ii keentay ayaday.
Ama dhegta ku keentay. Guys, maxaa u keentay manaysaan? Maxaa u keentay? Soo qora. Yaa.
Dhegtii ku lahaa Cabdiqaadir bay raaceen.
Dhegtii bay u keentay. Dhegtii bay u keentay oo qosolka, dahab bay u keentay oo oohinta. Anu dhegtii baan dhahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa dahab, dahabkii baan raacay. Waxaan leeyahay qof waliba hadiyad buu ii keenayay, qof waliba hadiyad buu ii keenayay, magaciisa ku soo dhex qoran iyo siduu iigu keenayay qof walba sidaan hadiyadiisa u garto. Een, Hadiyadihii baan maaragtay aniga odaygaygu markaan gudihii soo galay, hadiyadihii baan furfurinay moogtay, isagana hadiyadaa la guddoonsiinaya, ana hadiyadaa la guddoonsiinayay. Cabdiqaadir, hadiyadihii baan furfuray. Alaaniga hadiyadeedan baa kaa qurux badan, taydan baa kaa qaalisan, taydan kalaa kaa qaalisan, taydan kaasaan u lexban bahal hadiyada fura. Hadiyadaasi waxay ii keentay sawir hooyaday ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, maasha Allah.
Sawir hooyaday ah, lambarkii hooyaday warqad ku qoran, sadahaba takhama oo aada u culus.
Maasha Allah, haye.
Waxay tiri, eedooy, markii hore baqdin baan ku lahaa, ii cafi. Hadda aynu isku cafino Ilaahay dartiisa oo if iyo aakhiraba leh. Waxaan kuu qaba male, wax walba maanta ii geysatay anaa isu geystay, anaa ku dhibaateeyey, anaa cadow iskaga kaa dhigay. Wax aliya waxaad adigu khalada leedahay ma jirto. Hooyadaadii aan caayi jiray waxaan rabaa inaad iga cafido. Hooyadaa wataa nambarkeedii wataa, la xidhiidh.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay toddobadii aan ka baxay ayaa waxay ii soo xidhay, maxaan ku dhahdaa, xeedho. Xeedhiya ii soo xidhay, way ii keentay sadoh fiican, waxay iska dhigtay hooyo fiican bay iska dhigtay. Xeedhyihii bay noo keentay, hadiyaday noo keentay. Ilmihii koowaad baa caloosha ii galay.
Haye.
Hooyaday, Cabdiqaadirow, waan la xidhiidhay. Hooyo waa hooyo, aniga hooyo la-aan baan kusoo koray. Yacni intaa in leeg hooyo oo calool xumaa umaan qaadin, anoo dhibaatadaasoo dhan kusoo koray. Waxaasoo dhan hooyo markay tiri baan iska ilaaway, Cabdiqaadirow.
Haye.
Hooyo markay igu tiri waan iska ilaaway. Hooyo, ma fiicantahay? Sidee tahay? Hooyaday biil baan u qoray, meel tuulaabay maqaaxi ku haysataa, sagaal caruuray dhashay, iyadii baaba dhibaataysan.
Haye.
Ilmihii u horreeyay baa ii calool galay. Hooyaday gabadh bay noqotay, hooyaday baan ugu magac daray.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, 40kii aayadii baa iga saartay, ilmaha iigu qubaysaa, ii duugtaa, bartii hooyo looga baahnaa saxdii bay ii gashay.
Islaantii?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddex caruuran hadeer haystaa. Maamaday hooyaday waan keensaday, guriga ii joogtaa.
Maasha Allah.
Caruurtii yaryarayd, gabadhii aniga markaa igu xigtay oo gabadh weyna baa haysa. Caruurteedii hooyo way keensanaysaa insha Allah, hawsheedaan ku jira. Anigu waan shaqeeyaa, hooyaday guriga ii joogtaa, caruurta ii haysaa. Laba hooyaan yeeshay oo hooyadii dambe ee maxaan ku dhahdaa khatarka ahaydna, maxaan ku dhahdaa, halkaasay noo timaadaa. Mar walba cafis bayna weydiisataa. Xajkay aaday, mar kasta ma ilowdo waxyaalaha igu samaysay. Mar kastana cafis bay weydiisataa, mar kastana way soo xasuusisaa, mar kastana way ii timaadaa. Mar kastoo ii imanaysana hadiyad qiimo badan bay ii keentaa. Markay ugu yarta xabad cadara $150 baa ugu yar hadiyadaha ii keento.
Dhegtii la goostay oo edab u yeeshay. Haye. Dhegaa la gooyey. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa hooyaday wax walba way uga sheekaysay. Mar kastoo ay soo xasuusato noloshii ay maaragtay, waxay igu tiraahdaa waan riyoodaa, waxyaala xunxun baan ku riyoodaa, caloosha hooyo iga sii daa, waan ku baryayaa, Ilaahay baan qaldamin, caloosha iga sii daa mar kastaba igu tiraahdaa. Waan iska cafiyey, calooshaan ka sii daayey, waxba ma yeelo. Dad family baan hadeer wada nahay. Aabahay nin weyn buu iska noqday. Maxaan ku dhahdaa, wuu iska joogaa. Caruurtii walaalahay oo dhan baa shaqeeya, iyagu ma shaqeeyaan. Alxamdulilah, sheekadiina saasay.
Alxamdulilah. Sheekadan waxay soo xasuustay filinkii.